Nin oo Ciise Muuse ah horta ninkan maqnuudkan xunee uraya iyo wixii iyo tobankii dhaandhaane Ciise Muuse xawayaanka ahaa ee sida adhiga u soconaya le Ciise Muuse waa adhiga subeeriyadaanu nahay bay hadeer barteen. Sacad Muuse isku xoqaan, muunada kale isku xoqaan. Marka waa in 10 nin loo dilo. Afka yagaan furanana caawa xorbaanana.
Cabdirashiidow hadal. Qofkaan hadlayn waan tuurayaa dee haddaydan hadlaynin.
Atuura kuwa kale soo saar.
Haa, Sultaanow hadal.
Sabuuradda qofkan ay shaashaa u qoran tahay ma sabuuradda ka qabatid ee meesha iska rafanaya la caawa?
Walaal, dhowr jeer baan gacanta ka xidho, waa iska soo furaya. Qof baa ka soo furaya.
Iska daa
Muxuu ahaa qofka adigu waxaa kuu haya qolkaaga mataqaanin miyaa?
Dee block ma siiya.
Waa raggoodii maqnuudada ahaa iyo iska daa.
Dee
Daaqadda ka tuur, markuu soo galaba tuur, markuu soo galaba tuur. Jambal yar buu inala hoos fadhiyaa isiga, maxaa ka kale isiga badaan?
Block baan saaray, don't worry about him. Sultaanow hadal.
Ah, okay.
Waan horta waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan arkayaa waa Axmed baan arkaa. Horta dee waa dadkan waa dad iska jilicsan weeyaan oo iska baktiya. Marka haddaan la xanuujin iminka doqonkan inanka yar meeshaa soo saaray dee ha laga dhaansado. Waxa weeyaan horta waa inaan loo qoraa 100 100 shaabuug gow dabada laga casaya. Waayo waa dee waa bilaa dhaqan badee. 100 shaabuug waa inaan loo qoraa oo maalin kastaba gowda laga saaraa.
Soo laafiyoon maayo hadhow isaguna.
Yaa.
Isagaaba laafiyoonaya markaasi.
Daabada marka loo caseeyo, waayo waa dhaqan xumo dee, yani dhaqan islaamba maaha dee waxaan uu kusoo dhaqmay. Hadduu waxaa yaqaanana dee kulley waa dad waxaa yaqaano weeyaan.
Aan kaa yar dhex gale, nin baa wuxuu ku gebiyey nin makhanuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho waa meheradiisii wuxuu ku maldahayaa. Maxaa beybigan yar muxuu ku keenkeenaba inuu ku dhaho erayadan hadduuna isagu waxaan ahayn oo uunan waxaan uu inanka weydiinaya uunan ahayn, muxuu ku keenkeenay cunuga yar inuu waxa
Maya, inaadan- War waxaan war waa dhaqan xumo niyo, waxa weeyaan waa wax
Muxuu ku keenkeenay? Idinku halkaa fishii su'aal baa ku jirta inaad erdee.
Dee wuu yaqaanaa, waa shaqa uu yaqaano, waa shaqa
Waxa uu yaqaanayba inanka yar ku khasbaa, inanka yarna waxaan maba yaqaanba. Wuxuu maqlayba hataa maaha.
Waxaanay barayaan. Marka dowladdu niyo waa inay sumcad xumadan de waxaan waaba dhaqan xumo, waa waxaabay u daran tahay ma qaranka dee. Marka reer bal laga imaado, marka waxaa niyo waa ha la iska qabto oo gowda ha laga saaro, wallaahi ya bilah. Waayo
Wareedhe nin baanu dilanaa lahaa nina inankayna yar ee sidan loo silcinayo. Habar jecla caqli ma lehaye, weliba waa dad bilaa dhaqana. War inankiina yare sidaa loo silcinayo, nin baa shaabog lagu dhufanaya. Maxaa shaabog loogu dhufanaya? 10 nin bay ahaayeen horta uu soo dilo. Waxaan ku uri adduunka godob ka xumi ma jirto. Inan yaroo waxaan ku uri miskiin aho marba jar. Idinku maxaa tihiin? Maxawayaan midha ma diirasan annagoo naagabaa diiranay.
Waa la dilayaa, laakiin dowladdii hadday gacanta ku hayso.
War dowlad lahanina horta kala soo dhex baxo, 10 nin u dila dee. Ciise Muuse awalba faa'iida ma lahayne, habar jeclada way iska laayaan dee. 10 nin u dila Ciise Muuse ha ku tusaale qaataan.
Ha Waa dadka waa maxaysatee, maxaa laga dilaa? Waa dadka dhintay.
Waxaan tobankan naagahoodoo kalaa u dila dee.
Uma dire, u kaadi, u kaadi bisinke. Waa maxay dila saddexdii nina ee wilankeedii dhibka u geysta unbaa lasoo qabanaya, la dilaya. Maxaa reeraha isugu diraysaa? Subxaan Allah, dadku way wada dhasheen.
Qof maxaysataa qof
Maxaa waxna lama wada dhalan.
Maya, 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 qabiilada la iskuma diro, waa dembi. Bisha caabin ku jirnaa, Rabadaan baa soo socota, Ilaahay ka boqo.
Naa waa loo dilaya, maxaa loogu dili waayey? Qabi inay 10 nin bay ahaayeen, caqligooda isku qaban waayeen.
Ilaahay ka cabsanaya, hoy, dembiga jooji.
Ha loo dilo, ha loo dilo, 10 nin u dila. Inankaa yar 10, inankaa yar dhiig ha u daato.
Ma inaadeer, ma dadka horta waxaan sameynaa waa la soo qabtay Waa kuwan, waa tan la leeyahay qaarna jeelkii ku jiran, qaarna waa la soo qaban doonaa.
Tusaale looga dhigo. Qashinka qashinka
Marka dee inaynu de inagu eeg sharciga inaynu gacanta iskaga qaadano, waxaynu doono iska samayno ma aha. Eeg, saddexdii nina waxaan sameeyey baa la ciqaabayaa. Nimankaasaa jeelka aynu odhanaynaa waa in lagu xukumaa kii ugu yarbaa ilaa dhowr iyo 20 sano. Reerkanna waa inay soo golo fadhiistaan oo dee dadkan ay ka soo jeedaan waa inay xaal iyo bolotiis bixiyaan.
War xaal alla Ciise Muuse laga heli. Maxaa Ciise Muuse xaal ka heli?
Wax garanaysaa haddii kale waxa weeye madaxa la iska gurayaa wallah.
Waa sabab.
Ya.
Ciise Muuse inaad irxaal la ka heli maysid, nimankana jeelalkooda
Madaxa la iska guraya haddii kale. Waqti baynu siinaynaa. Eeg, sharciga gacanta kuma qaadanayno. Inanka yara waa nool yahay. Nin halkaa ka hadlay wuxuu yidhi inanka yar waa in lasoo baadho. Waa dhab weeye, waa in dhakhtar la geeyo, lasoo baadho. Taa qudheeda Taa qudheeda meesha ku jirtaa.
Hadalkayga ma maqlaysaa? Inanka yar wuu nool yahay baad kusoo celcelinaysaa.
Ku soco.
Inanka yar muxuu la nool yahay? Maskaxday ka abiyuusan hadday doonaan wax kastay ku sameeyeen. Muxuu la nool yahay? Ilmo yaroo laleeyahay war makhluud ma tahayo.
Aamina, Aamina yara sug. Aamina, horta bil Ramadaan baa soo galaysa.
Ma inaan waan dareemi karaa dhibta waxaad dareemaysa yani, laakiin caadifada badanna too much kaana inaga daaya dee.
Bil Ramadaan baa soo galayso, annagu ma odhanano dadka dad ha la soo dilo, laakiin maadaamay dowladda gacanta ku hayso waynu eeganaa dee. Hadday dowladdaas waxba ka qaban weydo, taasi waa meel kale. Laakiin at the moment haddii la leeyahay dowlad baa gacanta ku haysa, de bal waynu eegi ina maadaamaynu dowlad leenahay, dowlad baynu leenahay.
Waynu eegi doonaa dowladdaas ka qaban weydana.
Horta waa sax, waa sax, waa sax, waa sax wasiiradda, laakiin inanka yar kelmaddan iminka daba soconaysa ee ciyaalku mar walba ay ku oranayaan khaniisle khaniisle, mayna ka hadhaysay kula tag?
Maya, maya, way haraysaa. Haa, ilmahani waa ilmo sakiira. Naaraafuufka joojiya gabadhan iyo ninka baa sheegaya. Way harayaan.
Waxaan Haddaba anaa kuu sheegaya meel, anaa kaa tusaya.
Ilaahay ka cabsada.
Anaa kaa tusaya.
Waxay ku hadhaysaa wixii yidhi bay ku hadhaysaa dee ee inanka yidhi mama garanaya waxaan isugu in adeer qofkii yidhi bay ku eg tahay dee, kii yidhi bay in adeer ku eg tahay taas. Taa innaga waxba inagama quseeyaan.
Qofkii eedaabdarradaas sameeyey buu ku harayaa waxaasu, laakiin ilmaha yari waxa waxba kama yaqaano.
Maba karaya, isagaa karayaba waxay weydiinayeenba maba karayno.
Dee ina kuu garan waayeba.
Ha, wuu garan waaye wallaahi.
Kelmadda wuu fahmi waaye, wuu ka jawaabi garan waaye.
Walaal, qalbiga ay xanuunay wallaahi.
Wallaahi inankan baa haddeerta
Wallaahi qalbiga ay xanuunay, waan ooyey markaan.
Wasiiradda markaan soo galay inaad arukaada markaan soo galay soo kumaan odhan inanka yar bus iyo dayac baa ka muuqda ama meelaha kusoo balanbaliyeen.
Yaa og
Ereygaasaan idhi.
Waxaan sheegayaa caruurta wadankii joogaa banaanka iskaga soo ciyaaraan, markay soo ciyaaraan boorka
Sheegay galabta inankeeda intaas dhakhtar baa la Waa la soo
Waa runta, waa runta. Umulkhayroyo umulkhayre, marka malcaamada laguu diro ayaad laba laami intaad soo jartid baad meelaha soo wara carruurta soo wareegeysataa. Rabbi raxmaano gacan xaqdarran uga dhig.
Galabta farmasigii waa la soo waa la soo dheyey gudaha laga soo dheyey Waxaa laga soo dheyey suxullada waa la soo dheyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan gacan darro noqonayn inanka yar in rag loo dilo weeyaan. Dabdarada lagu sameeyey adduunka weligay mamaan arkin. Indhaa la iskaga soo ridayaa heer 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 heer. Saddex ninoo 30 jiraabaa ereygaa lahaa, xaggay ka dhacdaa? Saddex ninoo habar yoonisana ma dheheen, saddex ninoo habar jeclaahina ma dheheen, saddex ninoo carabihina ma dheheen. Caqliga Ciise Muuse saddexdooda nina 30-ka jira siiyey ilmo yaroo 5 sano jirta inay ku dhahaan maqnuud. Walaalo, waa caqligii Ciise Muuse ino gumeed weeyaan. Annaga caawiya beri kule annagaana naqaana. Naagta soo ordisiya, ninka soo ordayoo soo carar.
Iyo meesha Halkaasoo kaa tuur inta gacantii laalaadiyeen.
Maya, Ciise Muuse oo dhan reer
Inanka markii
Naa shiikh iyo shariifkoodu saddexda nine isku caqligaabuu qaban lahaa cawaantan. Naa Ciise Muuse horaa loo yiri rag ma lehe, naagay leeyihiin.
Iyada arki markuu gacanta ayuu laalaadinayo, markuu gacanta ayuu laalaadinayo leeyahay halkaas kaa tuuraya, ma wax ilmo yar lagu sameeyaaba?
Maya, waa la kuwii waxaa geysta waa oo diinta islaamkaaba faraysaba in laga jaro, laakiin in cid kale la eedeeyaa waa khalad, oo cadho qof kale ku jirtaa reero kale loo caaya waa khalad, laakiin kuwii waxaa geystay iyagiyo waxay yihiinba waa in sharciga la hor keenaa.
Ascali. Dhegayso walaala, haddaba anaa kuu sheegaye, kulli intay leegyihiin xanuun habar jeclaa baa ku jira. Kulli intay leegyihiin Berbere managaa leh. Nin baa loo soo diray hadda ka hor oo waxaynayay ilaa iyo maayirkooda, ilaa iyo kooda yar, ilaa iyo naagahoodii gaari baa lagu jiiday oo waxaan ku idhi hagayoo kala waday dadka cawaanta. Waxaan ku gaari baa lagu jira oo dixday kusoo dileen. Ciise Muuse caqlile xagaad ku aragtay? Rag iyo naago isma dhaamaane, waa bilaa caqli Ciise Muuse. Naagta iiga soo jeedaysa anigaa garanayo, ku dhex jiray oo aqaana.
Inaadan Casayr bay dileen, casayr bay dileen oo waxay dileen
Casayr bay dileen. Casayr miyaadan garanayn in adeer siday u dileen? In adeerkaybu ahaa casayr, walaalkaybu ahaa.
Ay dacar
Siday u dileen miyaadan ogeyn? Naa waxaynu gumeed wey, annagaana xaruuru leh. Waa weynu gumeed, weynu gumeed.
Mandheera, Mandheerana miyaanay sarkaal ku dilin?
Haa.
Macal gaadhigiisii.
Isma qabtaan.
Wixii tegey maxaynu kasoo qodqodaysaa? Waxa hadda jooga un ka hadla, subxaan Allah. Wixii tegey waa laga
Caqli xumadoodan kasoo qodqodanaa.
Maya, caqli xumada Ciise Muuse anu kasoo qodqodana. Ciise Muuse caqli male, rag iyo dumar isma dhaaman. Adduunkana isaaq lama moodo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Ciise Muuse anigu waan u fiirsaday walaal, waan ku dhex jiray, anaa u dhaxay, anaa aqaana. Waa qurun hadday qurun jiro waa qurun.
Caawo dhan Taam hala siiya aaminay qurxay. Inankan caawo dhan buu joogay. Ku soco, Cabdi.
Anaa raba inay codkayga duubtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qurun.
Qurxay Ma rabno annaga codkaaga la duubtee. Annagoo dhan baa calooshana rogmato qiiroonana eh.
Bal ilmahaa yar markaan arkaba waan ooyaa, Ilaah bay igu
Aan anaaba isla imika guursa, waa kuwa iga ciideeyey nacalla waxaa.
Okay, Cabdirasaaq, inaad ku soco.
Waad iga qosisay wallahi raalli ah.
Asalaamu calaykum.
Ma gabadh reerka xaggaasaa u socotay miyaa?
Inaadan ka xumaana u kaada inan ba hadlaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, way iga ciideeyey, way iga ciideeyeen.
Walaal yar muur gal, raalli hawo.
Okay waayey, anugu waa iska sii seexanayaa, sii baashaala, sii kaftamo, sheekada halkaa kasii wada. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, anigoo Axmed Master Kaasha, idinka Xaaji Faaraxna waan salaamaya, suldaanka iyo goosha iyo wasiiradda intaba.
Haye walaalo, haye.
Waayo, waan salaamaya.
Ay wanaagsan walaal.
Dhammaantiin mar labaad baan walaal idin wada salaamayaa.
Kaa qaadnay walaal.
Kolley tole waad dhammaantiin reer Sheekh Isxaaqaad tihiin, anna kolley reer Sheekh Isxaaq umaan ahay. Marka waxaa la yidhi walaal, waxaan niyar xasuusinayaa mar walaad hadlasaan garbihiina malaa'ig baa saaran qoraysa waxaad wanaag iyo waxaad hadal kasta oo aad ama xumaan u jeedo adoo aad iminka caadifad kaa ah, waxaa laga yaabaa inaad ku cadaab mudato. Marka horta marka koowaad qof walba Ilaahay ha laga boqo. Bini aadankana anigu waan daawaday fideoga ilmaha yar, wallaahi saan uga naxay. Waxa laga yaabaa dad badan oo imika halkan cadhaysan inayna ugaba nixin. Qofka bini aadankee dee rag waaweyn, qof dad waaweynna way geysteen dee, Ilaahayna tii Allana way taallaa dee, dowladdiina saan maqlay way haysaa. Qof reerna muu geysan ee dee dhowr qofaa geystay, inkastoy badnaayeen saddex qof sida sheegay yihiinba. Laakiin in inagoo reer Sheekh Isxaaq dhexdeena aan iscaacayno anugu waa laga qurux badan yahay inaynu inagoo reer Sheekh Isxaaq dhexdeena isna halaystila halaysto qofka xun sidaa dhammaanteen aan uga wada cadhaysano, inaan meel uga soo wada jeesano, wixii xukunayn ilmaha yar xaqiisa lagu wada caawin karo lagu wada caawiyo, ninkaas sidii abaalkii loo marin lahaa, qof dambo ilmo yar abuyuusana aan loo arag, lagu cibaaro qaato, meel lasoo taago, wuxuu sidaa uu ilmaha yar ceebta u geliyey isna ceeb iyo xukunba loo geliya. Ananu tala ahaan soo jeedin lahaa innaguna intaan dhexdeena iscaayi lahayn een hebel reebel reebel lama wacna anu odhan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa inaynu ka hadalno qof xun cidna maaha. Anu haddaan wax geysto walaalahay baanan matelin, naftaydu maan matalaya. Qof kastoo wax geysta cidna ma matalo, naftiisuu matalaa. Hadduu xumaado naftiisay la xumaataa. Qofku markuu dhimanayo kafanka faamiligaaga lagulama geliyo, keligaabaa qabriga lagu geliyaa. Qof walna wuxuu geysto keligii bay ku kooban tahay. Marka inaynu inagu intaynu isdhaleecayno reer hebel baa sana, reer hebel baa sana, ilama wacna. Inankaa yar sidii xaqiisa loogu heli lahaa, baastarkaa sida xun u galayna cadaalad loo horkeeni lahaa uunbaa. Inigana waxaan qof walba aakhiradiisa u turo, waa la dhimanayaa.
Walaalo, waa la dhimanaya, qof kasta wuu ogaya in la dhimanaye. Ma 10 nin shan.